Agaasimaha horumarinta khayraadka biyaha, gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo ku-xigeenkiisa ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgelin doono magaalo Muumin oo ka tirsan degmada Faraweyne, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada deegaankaasi iyo xooluhuba. Dhaambiyoodkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda Tika. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey dhaambiyoodkan laga hirgelin doono deegaankoodaasi.
Dhammaan wasaaradoo dhan oo fulinteeda leh oo mashruucan dhagaxdhigga ceelka ayaan iyadana u mahadnaqayaa. Waxa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa hay-adda Tika ayaan iyadana halkan uga mahadnaqayaa oo mashruucan oo fulinaysa. Waxa kale oon mahadnaqayaa guddida degmada Faraweyne ayaan u mahadnaqayaa. Waanan ku soo dhoweynaynaa ceelkaa ceelbiyoodkaana loo dhagax dhigay.
Waxa weeyaan meeshu baahi biyaad bay aad u qabtay, meel oomanaa bay ahayd. Waxaan u mahadnaqaynaa waxa weeye wasaaradda biyaha oo arrinkan hirgelisay oo iska kaashadeen hay-adda Tika. Waxa weeyaan waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dowladda oo iyaduna arrinkan oo dhan waxa weeyaan gacanta ku haysa oo soo fulisay. Waxaanu leenahay cid kastoo gacan ka geysatay, haddii hay-ad tahay iyo haddii wasaaradda biyaha tahay iyo haddii dowladda tahay, cid kasta oo waxa weeyaan gacan arrinkaa ka geysatay, waxaanu leenahay waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idii saaro. Balligaana waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa mid lagu intifaaco oo waxa weeyaan dad iyo xoolaba waxa weeyaan ay ku intifaacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka dhigo.
Waxaanan u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo inta ka soo qayb gashay munaasabaddan. Aad iyo aad way mahadsan yihiin. Dhagaxdhigga ceelka ceelbiyoodka iyo wasaaradda ku shaqalaba intaba waan u mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda biyaha ee Tekniga iyo gudoomiyaha Magaalo Muumin iyo degmada Faraweyne gudoomiyadeeda, mahadnaq ayaan naqayaa.
Kolkaa waxa weeye baahidii biyood waa la naga aqbalay, Ilaahayna wuu noo keenay, kuwa ku intifaacsadana inuu Ilaahay naga dhigo. Yacnihii midhaha meeshaa ku jira, baahidii biyood ee meesha taallay uu yacnii anfaceega kala baxa inaanu deegaanka annagu aanu nahay ee Magaalo Muumin ee ka tirsan degmada Faraweyne. Ilaah baa mahaddaa leh.
Aniga oo ka wakiila oo xafiiska madaxa xafiiska hay-adda Tika, kana wakiila madaxa guud ee mashruuca Tika, maanta dhagax dhigaynaa deeq mucaawaneed oo ka timi dowladda Turkiga oo aanu kala kaashanay wasaaradda biyaha hadba halkii deegaamada Somaliland ay baahidu ka jirto. Waxaanu maanta halkan u taaganay markaa inaanu dhagax dhigno mashruuca dhaambiyoodka ay ka faa'iidaysan doonaan dadka degan magaaladan oo magaceedu yahay Magaalo Muumin, oo ay wax badan ay ka tari doonto baahiyihii biyood ee ay qabeen.
Maanta inaynu ceelbiyoodkan dhagax dhigno inagoo isku dhan oo wasaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland biyaha, maamulkii degmada Faraweyne, shirkaddii bixisay, hay-addii bixisay balebiyoodkan ee Tika, anigoo ka socda shirkadda Ayaanle Construction oo fulinaysa mashruucan, inteenaaba Ilaahay isu keenay iyo degaankii Magaalo Muumin odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dhammaantood Ilaahay isu keenay inaynu halkan si nabadgelya oo qurux badan maanta u dhagax dhigno ayaa mahadda iska leh.
Balligani wuxuu qaadi doonaa biyo dhan 40,000 oo foosto ayuu qaadi doonaa, 40,000 oo foostuu qaadi doonaa. Balligan wax kastaa waa u dhammaystiran yihiin, taarkiisii, geomembrane-kii uu leeyahay, bacdii dararkiina uu leeyey. Dadka deegaanka waxaa lagu aanu kula talin lahayn, wasaaraddu baahideedii way ka soo jawaabtay. Wasaaradduna iyadoo qaranka uga mas-uula meel kasta oo baahi biyooday ka jirto inay dadka biyo gaadhsiiso ay siyaasadda wasaaradda tay oy madaxda wasaaraddu nagu hoggaaminayaan. Qof kasta oo reer Somaliland isu uu heli lahaa biyo ku filan oo nadiifa meeshuu doono ha joogo. Magaalo Muumin waxaan leeyahay waa dalabkii koowaad ee laga soo jawaabay. Wax kalena xaq baad u leedihiin oo waanu soo wadnaa. Wuxuun baanu idiin sheegaynaa balligaa inaad ilaashataan.
Dawladdu waajibkii saarnaa oo ahaa adeegga ay u xil saaran tahay waxa weeyaan inay bulshada gaadhsiiso way soo gaadhsiisay.
Iyo waxa weeyaan cid kasta oo ka caawinaysa oo gacan ka siinaysa in waxa weeyaan ay hawshaasi soo gaadho. Mas'uuliyaddu waxa weeyaan waxay ku wareegaysaa maanta laga bilaabo marka hawsha laydii dhammaystiro oo ceelku idii dhammaado, dadkay ku wareegaysaa. Marka mas'uuliyaddeeda saaran waxa weeye in ceelka aad ilaalisaan oo idinku xil iska saartaan oo uu noqdo mid ummadda wax tara.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo ku-xigeenkiisa ayaa u mahadnaqay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, waxaanay bulshada deegaankaasi ku dhaqan ku dardaareen inay ilaashadaan dhaambiyoodkani.
Oo runtii fulinaysa siyaasaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca biyaha. Waynu uga mahadnaqanaa baahidii maanta haddii muxuu ahaayey laynaga soo daboolay. Deegaan ahaan innagana waxayna saaran mas'uuliyad baa maanta laga bilaabay inoo bilaabmasa. Kow ay ka tahay marka koowaad inaynu soo dhoweyno hay'adda iyo wasaaradda waxay noo qodaysaa iyo dadka shirkadda muxuu ahaayey maanta inagu soo kordhay iyaduna waxay noo qodaysaa. Sidaynu kow taas ay nooga bilaabmaysa horta mas'uuliyadda koowaad aynu u soo dhoweyn lahayn. Waxaa kaloo iyadna mas'uuliyad labaad ah mashruuca maanta aynu baahida weyn aynu u qabnay, maanta Ilaahay haynoo hirgeliyo, kii haynooga dhigo markaasi biyo wanaagsan oo dadka iyo ay ku anfacdo Ilaahay inaga siiyo.
Biyaha oo agaasimihii guud iyo tiim badan oo agaasime waaxadiinala joogaan ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa deegaankoodii, waa horumar, waana wax maxaa laga wada sugayay. Intan iyo in ka badanba qarankana shaqo badan bay u hayaan. Waxaan ku leeyahay waxa waad mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin deeqdaa aadna soo gaarsiiseen oo adhaamkaa oo annagoo deegaan ahaan isku duuban degmadii iyo maamulkii tuulada iyo odayaashii dhammaanba aanu u baahannahay inaan wada ilaashanno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee horumarinta khayraadka biyaha Cabdiraxmaan Faarax Belel.
Maamulka tuulada iyo dhammaan shacabweynaha ku nool tuulada Magaalo Muumin, aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin sida quruxda badneed maanta noogu soo dhoweyseen hawshan iyo sidaa noogala shaqayseen, noogu gacan siiseen haddaanu nahay wasaaraddii biyaha in aanu mashruucan sidii ugu quruxda badnayd maanta halkan ugu dhagax dhigno. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan idin farayaa, waxaa idinku soo safool leh kaadharkiinnii, kaadh qaadashadii, in aad kaadhashiinna qaadataan si aa u ilaalishataan xaqiinna dastuuriga ah oo maalinta ay idiin gaadho ee doorashooyinka qaranku idiin yimaadaan aad u gudataan waajibkiinna dastuuriga ah, inaad kaadhashiinna si fiican u qaadataan, xafidataan oo aa meel dhigataan baan uga faa'iidaysanayaa. Ahmiyadda uu inoo leeyahayna waad garanaysaan. Waxaa nasiib wanaaga in maalintii diiwaangelinta aynu halkan isugu nimid, fariintii aad ifarteenna ay ahayd kaadhka waanu isdiiwaangelinaynaa, biyaanu u baahannahay. Biyihii alxamdulilah wuxuu Ilaahay isugu soo keen beegay annagoo jawaabtii biyaha idin keennay iyo kaadhkii maalintii aad isdiiwaangeliseen oo yimid. Maantana haddaba waxaa laydinka rabaa inaad sidiisa u qaadataan kaadhkaa, inaad qaadataan, ilaashataan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.